Marka base-ka military ee Israel ku yeelan karto Berbera haddaynu soo hadal qaadno, meelaha ay markaba saameynta ku yeelanayso waxaa ka mid ah kooxda Xuutiga ee Yemen. Heshiiska Somalia, aqoonsiga Somaliland markii la siiyey, wax ka yar wiig gudaheednana waxay soo saartay laba hanjabaad oo kala duwan. Iyaga maxay Soomaalida kasoo gaari karta Xuutiga dhibaato?
Xuutiyiinta, sidaan wada ognahay, horta waxay leeyihiin awoodo dheeri oo ay ka helaan wadamada ayaga taageero. Wadanka Jibuuti markii la bilaabay dagaalka Xuutiyiinta, waan aragnay inay ka gaabsatay in wadankooda laga duulo oo Xuutiyiinta laga duulo oo lagu attack gareeyo. Sababta ay tahayna waxaa waaye waxay qabaan awood oo gantaalo oo distance dheer gaari karaan. Waan ognahay waqtigii dagaalada Gaza ay socdeen in gantaalada laga ridayay Yemen ay gaarayeen ilaa Israel. Somalilandna iyo xataa Puntland aad ay ugu dhow yihiin Israel markii sidaas loo fiiriyo. So insecurityga uu keeni karo arrintaas dhanka Xuutiyiinta waa wax la taaban karo. Midda kalena waxa waaye waxay sameeyaan waxyaabahan oo burcadbadeedka, taasna way sii kordhin kartaa qiimaha oo businesska Soomaaliya ilaa Gulf of Aden alaabta nooga imaado ay dhibaateyn karaan. Wax badan ay nagu dhibaateyn karaan si because of proximityga aad ay nagu dhow yihiin.
Xuutiga iyo proxy warkan, dagaal wakiileedka, marka laisku daro, Soomaaliya ma u diyaarsan tahay ama ma u babacdhigi kartaa marxaladda haddii joogto?
Shirkadda dhismaha ee Godogooye, bal daawaash qaraarkan oo ka indha buuxsa bilicdan. Farshaxankani waa natiijo ka soo baxday fikir maskaxdu foolatay oo lagu lamaaniyey aqoon xeel dheer, kadibna lagu kaabay farsamo casriyeysan. Shirkadda Godogooye waxa ay dhistaa qaybaha kala duwan ee guryaha, sida guryaha jikad qariska ah, guryaha caadiga ah, dabaqyada, guryaha jalayga ah iyo dabaq sugaha. Shirkadda Godogooye waxa ay dhismaha guryaha u adeegsataa qalab casri ah oo dalka ku cusub, tayo sarena leh.